Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacdu. Fadhigaana fadhiga afraad weeye aan ku bayaaninayno khaladaadka ku jira muxaadarooyinkii ay u kala dambeeyeen Sheikh Umal iyo Doctor Xasan Cali Warsame. Waxaan u bixinay muxaadaraadkaas Baraa'at asalafiyiin min iftiraa'i almubtiliin wa tanaaqud alxisbiyiin. Salafiyiintu inay beri ka yihiin oo ay yihiin kuwa ka eedla waxyaalaha mubtiliintu ay u tiirinayaan ee ahlubaatilku iyo nimanka xisbiyiinta ah ama ururadiimeedyadu, khaasatan ururka Ictisaam la yidhaahdaa, inay yihiin qolo ku ibtilaysan isburin, manhajkoodii oo dhan manhaj dafirid iyo burin iyo beenin ku dhisan bay ka dhigeen. Xalqadii ugu dambeysay waxaanu kaga hadalnay inaanu sheegno waxaa la yidhaahdo, inaanu caddayno Doctor Xasan iyo saaxiibadiis, doctorada cusub iyo Sheikh Umal, doodan xisbiyada iyo ururadiimeedka tacriifkeeda iyo maa yajuuz wamaa laa yajuuz inaysan ku wada socon. Markii tacriifka la eego, inay tacriifka ku kala duwan yihiin, tee bannaan iyo midaan bannaanayn tacriifkan way ku kala duwan yihiinoo isagu wax idaaro shardin mayo, haykal shardin mayo idaariya. Keliya wuxuu shardinayaa waxa weeye in mabda la isku waafaqo, walow hal mas'ala Allah ka dhigay ciddii isku waafaqdahay hadday rabto yaanay isku xilliba noolayna, waa isku xisbi buu leeyahay. Iyaguna waxay shardinayaan haykal idaariya oo muktamil al arkaan ah marka xisbiya almucaasira laga hadlayo. Qaybaheeda Sheekh Umal isagu xisbi diiniya oo siyaasi ah in la sameeyo wax ku jaban male agtiis. Iyaguna xaaraan iyo waxay u arkaan yani tabdiic gaarsiisan ee khuruuj ah ee khilaafsan nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo manhajka ahlisunnati waljamaca. Sheekh Umal wax dhiba uma arko xisbiyada mucaaradkaa in la samaysto xisbi mucaarad oo dowladda la tartamayo ka ridanaya. Iyaguna waxay u arkaan inay tahay waxaa in la samaysto tafriiqu almuslimiin wa taqliidu acdaa'ihim alkaafiriin, muslimiintii oo la kala jebinayo iyo cadowgoodii oo lakala oo la taqliidayo. Dooddu markaa yani markii ka manhaj ahaan laga hadlayo say wax u taqriirinayaan, waxay uga dhow yihiin safka Ictisaamka iyo safka Sheekh Umal, waxay uga dhow yihiin safka salafiyiinta. Qofkii ugu beenaynayaahina wax soo akhriyay risaaladoodii aan caddaymaha ka soo bandhigay iyo codadkii aan soo daayey Doctor Faysal marka uu sheegayey xisbiga aan bannaanayn. Intaa markay intaa noqoto sidaa loo fahmaahi, waxaa la yidhaahdaa waxaan rabnaa inaan maanta xalqadani waa xalqadii afaraad. Xalqadda afaraad waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan kaga hadlo hadallada ku soo arooray oo kale ee ku soo arooray xalaqaadka afarta ahaa ee Doctor Xasan uu jeediyey sii daayey. Laakiin intaanan u gelin, waxaan rabaa baraarujin inaan sameeyo ruduuddan u dhaxaysa culimmada dacwa salafiya iyo ururka Ictisaam. Markay hadda soo baxeen jamaacada Ictisaam, waxaa ka soo daahirtay waxyaala la yaabla ka soo daahiray, waxyaalo dadka xishoonaya, waxyaalo dadka xishoonayaah ay ka tarafucaan baa ka soo daahiray. Waxyaalaha ka soo daahiray waxaa ka mid ah cay iyo aflagaado, yacni koodii hadlaaba salafiyiintu soo caayaya, magacyo u bixi, waa nacasiin dheh, wax allaala wixii Sheekh Umal ka soo bilow, soo mar Xasan Cali Warsame, ku xiji kuwa bayaanaadka soo saarayey, nimankii caybaa ka soo hartay. Tan labaad oo waxa weeye simada ay yeelatay ruduuddoodu marka laga soo tago cayda ay yeelatay, waxa weeye been abuur, been abuur iska cad. Sheekh Umal oo kale ka soo bilaabatay, waxyaalo badanoo been abuur abu salafiyiinta ka sheegay, ugu waaweyn inay shaqadii Yuhuudda iyo Kiristanka iyo hayaan. Waxyaalihii ka midkaa waxaa ka mid a inuu salafiyiinta u nisbeeyey oo u tiiriyey inay qabaan xaakim gaale hadduu waddan islaama qabsado in la adeecayo ou yeelanayo xukunkii muslimka, xaakimka muslimka inuu yeelanayo xukunkii muslimka.
Xaakimka muslimka u yeelanayo. Taa iyadaahi wuxuu u keenay hadal been abuur cad ah oo uu ka soo raray, yani salafiyiinto dhan buna wada tiirinaya, uu ka soo raray wadaad la yidhaahdo Dalcad Zahraan oo Masri ah. Isagii baaba soo ogaaday inay been tahay. Iska daa salafiyiintoo dhane, wadaadka uu ku been abuurtay inay been abuur ku tahay, uusan waxaa qabin oranna. Qaacidadaa marka uu huwiye wadaadadaas dhan iyo si khaasa wadaadkaas, si dhib yarba wuxuu iska yiri waa la saxaya, waa la saxayaa. Maahane waxaa lagaa rabaa inaad dad baad ku been abuuratay inaad ka toobad keentid. Towbad baa lagaaga fadhiya, towbad baa lagaaga fadhiya, iyo inaad beenisid, aad tidhaahdeen ma qabaan, ma qabaan xaakim gaali haddii uu madaxweyne noqdo in la adeecayo, ma qabaan, anaa u tiiriyey taa dheh. Waxaad ku cududaaranaysa markaa ku cududaaro, ama ciddii kuu soo warrantay iisoo warrantaa been ii sheegtay dheh, ama anaa khalad fahmay dheh. Wax rabti ku cududaaro, cududaarkaaga adaa leh, laakiin arrinkani waa been. Sheekhaana sheegay, sheekhaana sheegay. Qofina uma fasaxna inuu been sheego, ma sheekh ha ahaado, ma shariif ha ahaado, cid ay u bannaan tahay in uu khasmigiisa been ka sheegahay ma jirto. Ina Cali Warsame asaguna, Doctor Xasan Cali Warsame asaguna beentiiba meesha ka sii wey. Wuxuu yidhi salafiyiintu waxay ka dagaalameen Libiya, waxay ka dagaalameen meesha la yidhaahdo Yaman, waxay ka dagaalameen Sudan buu. Taasna waa been, isaguna been wey. Goormaan ka dagaalamay? Aawey fataawooyinka iyaga anagoo odhanayna jihaad baa halkaa ka jiray, hala aado neeye? Waa kuwaan ragga is haysaan hadda niqaashaysaan oo aad wax isku haysataan ee Soomaaliya jooga meeye? Libi baa ka dagaalamay ama Suudani baa ka dagaalamay, maxaa naga galay? Waxay yani qofkaas aqwaashiisa soo asaga male, ficilkiisana asaga le, miisaanka sharcigaaba la saaray. Si ama haddii loo hadlana salafiyiinta waa ku been abuur in la yidhahdo meelahaas ka dagaalamay. Nimankaani marka ma ka xishoonayaan beenta, been inay sheegaan ma ka xishoonayaan, walciyaadu billah. Waxaana la rabaa inaan been la sheegin. Qoladii saddexaad ee soo saartay bayaankaa kasii daray, Ciraaq bay kusii dareen. Iya waxay ka dagaalameen Libiya, Yeman, Sudan, Ciraaq.
Oo ah urur dowladaha muslimka u geystay burbur baahsan sida Liibiya, Yaman, Suudaan iyo Ciraaq.
Iyaduna waa been. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Run haddaad sheegaysaan ka soo rara. Sheekh Cabdikariin oo le hala aado, soo rara. Waa taqaanaan salafiyiinta, Mashuuc Cukaash oo oranaya Libiya iyo Ciraaq iyo Suudaan iyo ha laga dagaalamo, kaa sida culimadiinu dhiigga u daadinayaan, sida fataawaha Sheekh Umal isagoo leh Soomaaliya waxa ka socda waa jihaad leh, isagoo odhanaya ciddii kaalmaysata waxaa la yidhaahdo gaal kaalmaysata meel allaala meesha la arkaa lagu dilo, isidaanayaan cidna loo weydiisan. Ka kaalay fataawadaas keena, noocaas oo kalea la kaalay. Lakin inaad been sheegtaan oo aad dadka been ka sheegtaan ceeb wey, idinkay ceeb idinku taho. Muslimkuna waa idiin jeedaa, muslimkuna waa idiin jeedaa. Maxay tahay marka dagaalay galeentan ay ku hayaan? Waxay rabaan inay ugu raadgadaan jamaacadan Ictisaamku waa wadaadada ugu daran dhiig daadinta Soomaalida, dhiiggeeda daadiyey, dhiiggii Soomaaliday daadiyeen nimankan. Waxay ku daadiyeen oo ashkhaastooda galeen gobolladan Puntland hadda loo yaqaano aan joogno, Mudug iyo waxa la yidhaahdo Nugaal iyo Bari, intaba waa ka rideen dagaal. Hal mar bay dagaal safmar ah intaa ku rideen. Waxay laayeen dadkii, waxay xirxireen mas-uuladii, waxay sameeyeen shar oo dhan bay sameeyeen oo dhiig ah. Raggii marka aabbayaashood adlayseen oo adeeradooda adlayseen oo muslimiinta aad disheen, inaad uga dhigtaan, ku raadgadataan oo aad tidhaahdaan Ciraaq nin joogaa dagaalamay ama meel layaa Libiya oo been ah, ma idinka mayrayso, ma idinka mayrayso. Wax kale raadsad, qiil idiin noqon mayso taas. Kuwa xaggaa ku dagaalamay ukaada, bal idinku hadda waxa inta ukaadisaan idinku kiini aad gasheen, hadday laydinla galay oo raggaan ay idinla galeen waa joogaane, sheega, caddaynteeda keena. Waxa soo haray rabaan inay ku aftartaan waa nimankan sharka ugu daran ee Soomaalida hadda waxaan la bixin la'yahay ee takfiirinta ah, ee laysku takfiirinayo muwaalaat alkaafiriin, gaala in muwaalaad lala sameeyo biduuni tafsiil, oo laysku takfiirinayo alxukm bikayri ma anzala Allah biduuni tafsiil, oo madaxda dawaaqiid iyo calmaaniyiin lagu calaamadiyo.
Oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo waa in lagu baxaayo, la dumiyaa. Usuushaa iyagaa u dejiyey dhalinyarada, hadhowna uga cararay. Qawaacidda iyagaa dejiyey. Qawaaciddii marka ay dejiyeen iyo usuushii ay dejiyeen ee sharka iyo dhiigga ahayd bay waxay rabaan inta iska soo fadhiistaan been inay ka sheegaan oo yidhaahdaan dadkii idin lahaa wardi dhiigga daaye, been inay ka sheegtaan. U caddeeya muslimiinta, dhib baad ka gasheen, dembi baad ka gasheen, caddeeya wixii aad bi'iseen. Haddaad ka toobad keenteen, caddeeya, dumiya qawaaciddii aad dejiseen, burburiya usuusha aad u dhigteen. Ma idinka mayrayso inaad inta qofkii idin yidhaahda war takfiir baad, qawaacid takfiir baad dejiseen, usuul baad dejiseen takfiir ah, dhalinyaradii baad waxaad geliseen fitno, hadhowna waa uga baxdeen. U caddeeya wixii aad khaladeen. In la caayo oo lagu been abuurto oo wuxuusan ahayn lagu sheegaayo ma idin mayrayso, ma idinka mayrayso wixii aad gasheen. Waxyaalaha cajiibka ah ee beenaha ah ee ay sheegeen waxaa ka mid ah, gaar ahaan Xasan Cali Warsame, Doctor Xasan Cali Warsame iyo wadaadada Burco bayaanka ka akhrinayay, waxay yidhaahdeen waxaa nala ku haystaa Ikhwaanka maxaa uga hadli weydeen, Tabliiqa maxaa uga hadli weydeen, Saalixiyada maxaa uga hadli weydeen? Saalixiyada waa suufiyo, suufiyada maxaa uga hadli weydeen baa nala ku haystaa.
Waxaa ishaya jamaacada Jadiidiya oo isu aragta keligood saxane oo leh inta aannu hayno ayuunbaa diintii ah, masaajidda aannu gacanta ku hayno ayuunbaa sax ah, malcaamadaha aannu dhigno ayuunbaa xaq ah, maxadka yaga ayuunbaa sunno ah. Iyo culimmada jamaacada Ictisaam oo leh ummaddeennu waa Muslim, waa Sunni, waa Shaaficiya, masaajidda, malcaamadaha iyo xarumahooda diintuna waa isku mid, tafaraaruqa iyo tashuushkana uma baahna. Waxaa ishaya jamaacada Jadiidiya oo u arka jamaacaadka dacwadeed ee Tabliiqa, Ikhwaanka, Saalixiyada iyo Ictisaamka inay dhammaantood yihiin ahlu baadil sunnaha ka baxay, iyo culimmada jamaacada Ictisaam oo leh jamaacaadku waxay leeyihiin khayr badan, wixii ka khaldanna waxaa lagu saxayaa asluub cilmi, dhammaantoodna waxay u shaqaynayaan diinta, waana kuwa isdhammaystiraya.
War bal beenta intaa la egtay oo goormaa ka aamusteen? Goormaa ka aamusteen? Annagu waxaanu ogeyn haddaa isbeddesheen sheega. Waxaanu ogeyn Ictisaam radiyahayo oo ka digaya Tabliiq, Ictisaam Ikhwaanka ka digayo oo odhanaya takfiirka iyo gaalisiinta qarxinta iyagaa Soomaaliya keenay. Caddaynteedana waa sheegi doonaa. Waxaanu ogeyn idinkoo suufiyada niman khuraafiyiina oo shirki iyo bidca u dhexeeya, kooda wanaagsan uu yahay kan mubtadica ah, kan kalena mid kasii fog u yahay oo shirki ku dhex dabaalanaya iyo khuraafa. Goormay niman ahlu sunna ah oo idinku aad difaacaysaan oo rag idinku haystaan ay noqdeen? Wax lala yaabo wey. Waa beenaha moogtahay ay meesha ka sheegayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima llahu tacala wuxuu leeyahy: ina aradda bimujaradi ashatmi waltahwiil laa yacjazu canhu axad. In la isku radiya cay iyo tahwiilin cidaan awoodin ma leh. Cid kasta qofka waa soo caayi karaa, beenna waa ka soo sheegi karaa, cid kasta waa awoodaa. Walinsaanu qofku low annahu yunaadiru lmushrikiin, hadduu mushrikiinta la munaadaroonayo, qofku hadduu mushrikiinta la munaadaroonayo, low annahu yunaadiru almushrikiina wa ahla alkitaab lakaana calayhi, waxa waajib ku ahayd an yadkura inuu sheego min alxujati, xujo inuu sheego, maa yubayinu alxaqa aladii macah, wax caddaynaya xaqa uu wato, waalbaatil aladii macahum, iyo baatilka ay mushrikiin iyo ahlkitaab wataan. In markaa inta layska soo leexdo un been la daldalo oo sida aanu sheegi doonno, aanu caddayn doonno, wadaadadan la yidhaahda Ictisaam waa sharka ugu badan. Hadda takfiir soo lagama hadlo, wax gaalaysiiya, gaalaysiin bay ku egyihiin, laakiin waa wadaadada keliya ee magaca diinta ku laayay muslimka, Soomaali ku laayay wey, ku galay dagaal, ciidamo samaystay, u furay mucaskaraad, tababarka noocyadiisa kala duwan dhalinyarada siiyey, hubka noocyadiisa kala duwan siiyey, ku hogaamiyey inay dadka laayaan. Hadhowna si dhib yar isaga odhanhayaa ninkii yidhahda war waxaan shidadan aad samayseen ka garbaxa, muslimka ka garbaxa, si dhib yar isaga odhanaya waxaa la sheegay Mid madkhaliya qori wuxuu kala soo booday masaajid kala soo dee waa khusigii isagay u taal. Islaam baa loo xiray garaado. Waxaas ma wax dad ku hadlaan ba ama dad culimo sheeganaya waxay xujo ka dhigtaan? Xujo ma u noqonaysa horta? Xujo ma u noqonaysa? Ma u noqonaysa. Waxyaalaha la yaab kale ay soo saareen ruduuddan waxa weeye is-inkirid. Nimankii waa is-inkiraya, naga mid maaha hebel kaa naguma jiro. Raggii odayaashooda ahaa oo la ictiqaadka ahaa is-inkirid. Waxaa cajiib ah, qaar soosaa loo inkiri mayo, qaarna maba inkirayaanoo male ma nihin. Qaar waxay leeyihiin ma nihin, qaarna ayagaa inkirayoole nama aha. Qaar kale waxay leeyihiin ghuluwi meesha ugu dambeysay. Waxay odhanayaan waxa la yidhaahdo Doctor Xasan Cali Warsamoo kale wuxuu noo sheegaya ictisaam waayo. Wuxuuna leeyahay ictisaam markaan leeyahay jamaacatu alictisaam bilkitaabi wasunna maaha koox yar. Uma arko, wuxuu yidhi, uma arko koox yaroo amiir leh oo la isdiiwaan geliyo oo dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo haray manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin.
Oo annagu markaanu leenahay jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna, uma arko koox yaroo kooban, uma arko oo amiir leh oo la isdiiwaan geliyo oo waxa weeye dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo hadhay manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqdo ama yaanu ka noqon.
Waayahay, ictisaam waa urur, magac buu leeyahay, amiir buu leeyahay, waa laga mid noqdaa, shuruud baa looga mid noqdaa, waa laga baxaa, bayca iyo waxa weeye cahdi buu leeyahay. Maxaa ku khasbay dadka? Teeda kale manhajkiinu ma aayad iyo qur'aan ba oo waxa idinku qorateen sooma? Qofka aan ogeyn see u oran kadhaa waaye? Halkaa markuu asagu batolinaya nin oday odayaashooda waaweyn abaaba kasii daray, wuxuu yihi Soomaalida oo dhan ba waa ictisaam.
Horta su-aal fiican way runtii, caawana inaan ka faaidaysto aad bay munaasib u tahay. Ictisaam horta Soomaalidu waa wada ictisaam, Soomaalidu waa wada ictisaam.
Soomaalida o dhan waa ictisaam. Waxaan odhanaynaa sheikh ukaadi, inta aadan Soomaalida ku khasbin Soomaalidu inaysan ictisaam ahayn oo hadalkaasi war yani khaldan inuu yahay haddaanu hagaajino cibaarada aanu ku sheegayno waa loo jeedaayo. Dee Soomaalidu waa firaq inta muslimiintu ay yihiin marka shiica laga reebo, dee waynala joogaan, shiicana xataa waa joogtaa, waxbaa soo galgalay waddanka, suufiya qaadiriya iyo anwaaca joogta, tabliiq baa jooga, ikhwaan baa jooga, saadicuuna bilxaqi iyo takfiir iyo daacish iyo shabaab iyo ummado dhan iyo salafiyiin iyo kuwa dad iska caamaayo shaqadooda iska haysto oo siyaasiyiin waxaasa jooga. Soomaalidu marka waa ictisaam ma jirto. Soomaalidu waa muslimiin, ictisaam maaha. Mushkiladdu maxay tahay? Nimankaani soo hadda maalin la weydi markay bayaanka jeedinaya waxay lahaayeen salafiyiintu keligood waa saxanayaalo, waxay aaminsan yihiin keligood inay ahlu sunno yihiin. Ayagaa naga daran, waxay aaminsan yihiin ictisaamnimadu inay islaamkii tahay. Soomaalidu waa ictisaam yaa yiri? Soomaalidu waa muslimiin, maaha ictisaam. Ictisaam firqo weeye, firqo firaqda muslimiinta ka mida wey, sax iyo khaladna leh, khaladkeeduna wuu waadix yahay, khaldantay wey, dhiig daadisay weeye, furqa muslimiinta ula timid weeye, shar iyo balaayo muslimka hoosta usoo gelisay, magaca diinta ugu soo gelisay Soomaalida wey. Maaha muslimkii o dhan. Mid baa kasii daray, wuxuu yidhi dadkoo dhan baa ah buu yidhi, xataa geedaha ah buu yidhi.
Haddaan is idhaahdo dee waa hebel iyo hebel dhee ka gayoon maayo, bal waxaan is leeyahay haddii dhirta la weydiiyo oo la yidhaahdo dhirta yaa tihiin, waxay odhan lahaayeen ictisaam baanu nahay. Ayaan odhan lahaa qofka aan garanaynin isaga yeelkiisa. Nin baa maalin dhaweeto waxa uu leeyahay ictisaami xabashiya miyaa maqasheen? Adeer, waxaan leeyahay adduunka o dhammi waa ictisaam, adduunka oo dhan waa ictisaam. Waxaanu ku leenahay xayawaanka iyo dhirta oo dhan baa waxay sheeganaysaa. Haddii si caadiya loo weydiiyo waxay odhan lahaayeen waxaanu nahay ictisaam baanu nahay.
Sax maaha. Saasoo ay tahay haddana waxay leeyihiin sow saas ma leh. Raggii rumuustoodii, odayaashoodii iyo maraajicdoodii baa ka beri noqonaya oo waxay leeyihin annagu ma nihin, maxay ictisaam ma nihin. Raggaa marka waxaan ku leenahay waree dhahay intiinaan muslimka kale ku camcamin oo inaan ku khasbin oo inaan sanka ka gelin.
Soo ogolaysiiye ictisaamnimada aad la ordaysaan. Sheekh Umal soo ogolaysiiye, rumuustiina, odayaashiina waaweyn, maraajicdiina ka mid ah. Sheekh Shible soo ogolaysiiye. Xataa dakaatirada qaar baa ma nihin oran jiray. Maaqan hadda inay Xasan doctoorku waa isagoo Doctor Xasan waa isqarin waaye. Maalinka hore o dhan wuxuu dambe inuu isqariyo, habeenkii dambe wuxuu war waa nahay bi ya sax saasaa la rabaa. Qaar mid baa waxaa lagu yidhi, niyo adigu murankii markuu badiyey ictisaam, horta adigu ma ictisaam baa tahay baa lagu yidhi. Doodii markuu badiyey ictisaam waay, horta bal u kaadi baa la yidhi, horta bal ictisaam yaa adigu tahay? Shiimahi waa taageeraa bi kubadda, ma koox kubadda ciyaartaa xataa waa taageer. Diin la taageer, diin waa la aaminaa, diin waa ictiqaad, waa la ictiqaadiyaa, soo ma? Diin waa la ictiqaadiyaa, waa la aaminaa, waa laga mid noqdaa. Waa qofkii hadda yidhaha, hadda la yidhaha salafi miyaa tahay? May maahi, laakin waa taageersanaya yidhaha salafiyiinta. Maxay taageeranimadiisu taraysa? Maxay teeda kale asaga maxay u taraysaa taageeranimada salafinimada? Haddaad marba salafin waa khasaaraysaa. Qofka warma muslim baa tahay? May, muslimiinta kama mid, laakin waa taageersana. Naartuu aadaya kaas ilaa muslim noqdo, soo ma? Marka arrinka isagaahi waa arrin la yaab la wey. Isku dhexyaacaas, isku dhexyaaca wa tanaaqud alxisbiyiin aanu lahayn wey, waa isku dhexyaac. Waxaa marakan hadda jiraahi oo ictisaam ka dhex jiraahi marakan waa isku dhexyaac. Awraaqdoodii baa ikhtalatat calayhim alawraaq, dadkoo dhan baa ah may anigu maahi, kaasi waa nama aha, geedaha ah, dhulka maya, waa dhexdhexaad baan ahay, maya waa ahay. Waa maxay waxaani? Waa waxay ku tusaysaa inaysan usul iyagiiba xaraj ka dareemay. Waalithmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Dembigu waa waxa naftaada xoqa oo wataradada fi sadri, oo laabtaada ku noqnoqdo, aad liqi weydid oo aad necbaatid inay dadku kuga ogaadaan. Dadku inay ictisaamnimo kuga ogaadaan baaba ka cararaysaaba. Nin shiikh ahaayoo imaam ahaayoo Sheikh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici la oran jiray oo reer Yamaneed ahaayoo nin khayr badan oo diin badan oo sunnada u nusreeye ahaa baa xisbiyadan aad ula diriray. Khabiir buu ninkaasi ahaa. Xisbiyaduna baryay wuxuu horta xisbiyadu saddex rukni bay ku taagan tahay bi. Arkaan alxisbiyati thalath bi. Xisbiyadu saddex bay ku taagan tahay. Alkadib, been. Beentu waa arkaan alxisbiya wey. Wixii watalbiis, xaqoo la maldaho, walkhidaac, dhagar in lagu dhagro oo lagu siro bay ku taagan tahay bi. Saddexdiiba waxay calaamadihii ugu waaweynaa ka daahirayaan jamaacadan ictisaam bay ka daahirayaan. Wax la yaab la wey. Annaga waxaana laka yaqaanaa xogta rasmiga inaan soo bandhigno. Yaa war xisbinimada iska daaya, ururnimadan diintu ma ay aqooni, ma aanay aqooni, joojiya baa lagu yidhi ictisaam. Oo xataa iyagu waan ugu waafaqsan yihin. Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu leeyahay 50-aadkii iyo 60-aadkii bay soo bilaabatay buu leeyahay xisbinimadu.
Walaalahaas waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid a ee cajiibka ah, 50-aadkii iyo 60-aadkii bay bilaabmeen dadka diinta u shaqaynaya, jamaacaadku oo kala duwan, xaqana u kala dhow, ku kalana fog, oo dee uma sinna sidaa culimmaduba tilmaamayso, mid waliba waxbuu ka haystaa.
50-aadkii iyo 60-aadkii ka hor soo diinta islaamku ma jirin, soo muslimiintu ma dhaqnayn? Xaggee jirta xisbiyadu? Wuuba soo dhoweeyey mormaye, waa 20-aadkii wey, 26-dii iyo meelahaas gaar. Isagoo 50-aadkiiba ka soo bilaabay, waa soo dhoweeyey. Joojiya markii xisbiyada la yiri, waxay ugu jawaabeen wadaadadii yiri, waxaan ma banaanay diinta, idinkuba waa tihiin. Haye, soo caddeeya inaanu xisbi nahay. Xisbi waa la yaqaanaa sida uu yahay. Maya, sow masaa'ilka qaarkood iskuma waafaqsanaha, isku xisbi baa tihiin, khalaas. Sheekh Mal wuxuu isku xisbi baa tihiin mar baadaa masaa'ilka qaarkood. Waayo adigu maxaa u diidan tahay marka inaad xisbi ictisaam maahi u leedahay? Meeqa masala isku waafaqsantihiin diinta? 100% ama 90% ama 95% waa isku waafaqsantihiin ama ka badanba nisbadaas. Waaba jamaacada keliya aad u qirtay inay ahlu sunnati yihiin, xaqana dadka ugu dhowe yihiin. Maxaa ku diiday inaad noqotid? Tacriifkaaga xagee uga baxaysa? Teeda kale yaa tacriifka saas oo ah, ciddii isku waafaqsan qodob isku waafaqdahay waa isku xisbi haddii la qaataahay, cid uusan sheekhu xisbi la ahayn maba jirtaba. Sababta xataa gaaladan masaa'il isku waafaqsan, yuhuuddan waxaan isku waafaqsannahay maxay? Dee jiritaanka Ilaahay, Nebi Ibraahim baa isku waafaqsan, iyama isku xisbi baan. Yani markaan masaa'ilka cilmiga la raba in la khaldo, qofku hadduu damco inuu khaldo masaa'ilka cilmiga, asaga qofka ugu horreeya qawaaciddiisa khaldaysa waa asaga. Inaga ma iltizaamayno. Shareecada islaamkuna ma fiiriso maxaa la isku waafaqsan yahay, ee waxay fiirisaa maxaa lagu kala duwan yahay.
Xataa usuusha ahlu sunnaha lama fiiriyo maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaa la fiiriyaa maxaa lagu kala duwan yahay. Sidaa darteed diinta islaamka 99% haddaa ogolaatid oo hal aad diidid, maxaa ta muslimiinta hal baa kaga duwanta, inta kale waa ku waafaqsanta, hal baa ku diiday. Arkaanta islaamku soo shan ma shanta haddaad afar ku waafaqdaata, afar waa ogolaa laakiin kaama ogoli. Zakada haddaad diidid, soonka haddaad diidid, midkooda haddaad diidid, maxaa noqonaysa? Wax ma kuu taraysa afartaasaan ku waafaqsana? Ma kuu tarayso. Ma la eegaya marka maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaa la eegaya, maxaa lagu kala duwan yahay, intee la eegaya wax lagu kala duwan yahay, ma gaalnimo gaarsiisan yahay, ma bidcu gaarsiisan yahay, la eegaya. Saa weeye cilmigu. Sunnada ahlusunnati waljamaca waxaa la yidhi hal asal baa looga baxaa baa la usuusha ahlusunna 1000 hadday yihiin oo 999 aad waafaqdid oo hal asal aad ka baxdid, maxaa noqonaysa? Adumisid usuushooda waaweyn, maxaa noqonaysa? Mubtadic baa noqonaysa. Xagee ka jidhaa marka ciddii hal masale isku waafaqda waa isku xisbi? Waa la yaab le wey, soo ma shay cajiiba wey. Marka markii lagu yiri war xisbiyada iska daaya, baxaya idinkuna xisbiyaatiin waay, waxaa la war dhiiggan aad daadiseen soomaalidana ka garbaxa, usuushii aad ku dejiseenna idinkoo iska xaragoonaya ha imaaninine, usuushii aad ku dejiseen iyo qawaaciddii aad dhalinyarta ka dhaadhiciseenna maxaa iska kiin bedelay? Day camal marka la samaynayo, ficil marka la samaynayo, ictiqaad baa ka horeeya. Salaad subxi baa soo tukateen sooma? Salaad subxi intaydna salaada tukan maxaa samayseen? Maxaa ictiqaadiseen? Inay waajib tahay sooma? Salaada subxi waxaad intiinaan tukan waxaad ictiqaadiseen inay tahay maxay? Waajib ay tahay. Waayahay, haddaa qofku salaada uu iska daayo, salaaddii buu iska daayo, maxaa la eegayay? Sababtuu isaga daayey. Hadduu yidhahdo waajib maaha, waajib maaha hadduu yidhaahdo, muxuu noqonaya? Waa gaaloobaya. Hadduu yidhaahdo waa ka wahsi, uu yidhahdo hurdada waa hurda, wallahi xilligaas waa xilli hurdada aan laga maarmin, hurdadaan ka kicila, muxuu noqonaya? Waa la isku khilaaf, soo ma? Culamada qaarkood waxay leeyihiin taariku salaadku waa gaal, qaarna waxay leeyihiin waayahay. Hadda waxay leeyihiin dagaalkiis waa annagaa joojinay, haa, saliid baanu ka dagaalanay, arlaan ka dagaalanay, bilaayaan ka dagaalanay, gadaan ka dagaalanay, maxaakamta dagaalkeedii baanu ku jirnay, wixii soo annagaa joojinay. Ma maxaa ku joojiseen? Ma usuushii uu ku taagnaa dagaalku iyo arkaantii uu ku taagnaa baad buriseen oo meesha ka baxday, mise waxa la yidhaahdo waa un iska dayseen oo darafka cadam alqudrati, awood la'aan wey, cududaar kale miyaa jira? Ilaa dagaalka Soomaaliya ka socdaahi oo hadda Shabaab ay ku jiraan, Daacish ay ku jirto oo ay muslimiinta ku laynayaan, usuul caqabiyuu ku taagan yihi. Wax macnaa male dagaalka in la joojiyo. Shabaabka rag ka mid ah joojiye sooma, oo yidhahdo khalaas qoryaha dhiga ama iska safro meel kale iska aada. Joojintu macno male. Waxa macnaha le waxa weye asalku ku taagnaa dagaalka. Marka itixaad iyo ictisaam iyo dagaalka usuulba ugu dhisnaa, usuushii maxaa iska kin bedelay wey? Waa waxa hadda day waa hal su'aal baan wada qabnaa annaga iyo shabaabku, hal su'aal baan wada qabnaa. Intay ictisaamku dagaalka ku jireen, ciddii ka soo horjeeda dagaalka jihaad bay u arkeen ay wadeen, ciddii ka soo horjeedana cid yuhuudda u shaqayso oo jihaadka ka soo horjeeday u aaminsanaayeen inuu yahay. Waxay qabeen ciddii soo kaxaysataa gaal soo kaxaysata soo isticaanaysata inuu kaafir yahay oo muslimiin kale kula dariiraysa. Waxay qabeen waxa la yidhaahdo alqawaaniin alwadciya inay kufri yihiin. Waxay qabeen in dowladahan la dumiyo, kuwo kale lagu bedelo. Intaa markay caqiidada tartiibiyeen bay muujibkeedii iyo muqtadaheedii iyo wixii ka dhashayna ku dhaqmeen oo dagaalkii bay galeen oo waa fuliyeen ayagii ardadoodii. Dagaalkii meel dhex markuu maraya bay kala wareegeen oo noqdeen, annagii bay nagu soo noqdeen. Waxaan ku niri maxaa isbedelay? Nimankii qoriga ay uga soo tageenna waxay leeyihin maxaa isbedelay? Usuushii qawaacidda aad noo dhiibteen maxaa isbedelay? Annagu waxaan ku niri war maxaa isbedelay? Wixii annagu ilaa markaanu idinkaga haranay dagaalka waxaanu lahayn diin ahaan buu u khaldan yahay, caqiide ahaan buu u khaldan yahay, muwaalaadku tafsiil bay u baahan yihiin oo laguma gaaloobo mutlaqan, alxukmu bikayri ma anzala Allah mutlaqan laguma gaaloobo, tafsiil buu u baahan yahay. Alqawaaniin alwadciya waa min alxukmi bikayri ma anzala Allah, mutlaqan looguma gaaloobo, xataa istixlaal inuu la socdo mooye. Sidii baanu idinku lahay, ma ka noqoteen? Hadaad ka noqoteen caddeeya oo masaa'ilka ictiqaadka inuu ictiqaadka ahlu sunna aad khilaafteen markii hore caddeeye. Markaad caddaysaan kadibna bixiya raaligelin, Ilaa waadna tabdiciseen oo jihaadkay waadna takfiiriseen, jihaadkaa diidantiin, Yuhuudda u shaqaysaan, muslimiintaad bateriga ka bixinaysaan, muslimiinta diidantiin inay wax iska dhiciyaan baad akrideen. Waxaad akrideenna didkeeda dib u akriye. Qofku wuxuu raba inta iska sheego inuu berri isagoo xaragoonaya iska yimaado. Nimankii kaloo qoryaha looga soo tegay waxay leeyihin, maxaa isbedelay? Shalay Cabdullahi Yuusuf baa la dagaalamaysa, soo ma? Cabdullahi Yuusuf baa la dagaalamaysa. Waxa la yidhaahdo dowladdiisi waxa hadda aad guranaysaan oo aad wasiirada ka noqoteen oo baarlamaanka u gasheen waa tu asaga soo dhisay, tiisii weeye, xataa mid kale ma tiisii waa xagga lagu soo dhisay. Asagii baa meesha laga saaray, Shariifkaa soo fadhiistay, Xasan Sheekh baa kusoo xigay, Farmaajo ku xigay, haddana Xasan Sheekh baa kusoo xigay. Maxaa isbedelay? Awal hadday gaala joogtay Etoobiyaan, Itoobiyaankii waa joogaan oo lagu daray intaasoo kaleo gaalo Afrikaana iyo kuwo cadaana oo ku xaraysan xerooyin weeye, intiiba waa joogaan. Maxaa isbedelay? Sheeg, u sheegay Ictisaam ka garbaxa ummadda, u sheega waxa isbedelay, sheega oo diiniga. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan waxa isbedelay. Maxaa iska bedelay dastuurka? Maxaa iska bedelay tii Cabdullahi Yuusuf ee wax yar iyo wax weynba ku bixiyeen inay la dareeraan oo dumiyaan? Waxa la yidhaahdo dastuurkeedii, dastuurba ma lahayn, axdi bay lahayd, axdiga kumeelgaarka bay lahayd. Qoladan hadda dastuur bay leeyihiin. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah, dowladdii Cabdullahi Yuusuf ee lala diriirayey saddex nin baa ugu sarreysay: isaga madaxweynaha Cabdullahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaaraha oo ah ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi iyo ra-iisul baarlamaan oo ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Markaa Sheekh Umal iyo ragga lamidkaa waa la diriirayey, dagaal bayna ku bixinaya. Hadda Sheekh Aadan Madoobihii laftirkiisii baa jooga ra-iisul baarlamaankan. Hadda Sheekh Aadan Madoobihii kii waaga Cabdullahi Yuusuf ahaa ee lala dagaalayey baa ah. Maxaa iska bedelay asaga hadda? Asaga maxaa iska bedelay? Waaga Etoobiyaan buu watay, hadda wuxuu wataa Etoobiyaan iyo Ugandais iyo Burundi iyo buu wataa iyo Maraykan u degan iyo buu wataa. Hadduuba kasii darayba. Waagaa cahdi buu watay, cahdi, haddana dastuur buu wataa. Waxa aad shalay ku gaalaysiinaysay, ku dilaysay, maanta iska bedelay aad kula socotid oo aad weliba u saxsaxaysid waxa uu samaynayo, u sheega dadka, u caddeeya. Faashiliin wey wadaadadaasi. Qofku waxaa la rabaa, qofku waa khaldami karaa, lakin geesi inuu noqdaa la rabaa, geesi inuu noqdo. Wixii hadday mabda iyo diin ay tahay inuu ku taagnaado oo u aaminsan yahay. Haddii ay mabda iyo diin uu shalay khaldan u galayna, si raganimo le oo geesinimo le inuu uga noqdo oo yidhahdo waxa aanu taqriirinay oo aanu ta'siilinay ayaa waxaa ka dhashay sharkan ka dhashay, watubnaa ila Allah. Dadkana USA beenta saarsaarin. Soomaalida aad layseen, warkeed maxaa Soomaalida u layseen oo ugu taqriiriseen waxaan oo aad qawaaciddii aad dejiseen iyo dadkii culimmada idinka aaminay ee dhallinyarada ahaa aad u sheegteen, qoriga aad ugu dhiibteen, saxa markii laydin yiri baa waxaad tirahdeen dhiig baa daadiseen. Annagaa dhiig daadinay? Dhiig muslim baa, ciyaadan billaah, ma idinka mayrayso idinku kaa daadiseen. Walaa yasixu ila saxiix. Horta wixii la rabaa hala sheego, been hala sheego, saxda unbaa sax noqonaysa. Waxa saxda waxa weeye salafiyiin weligood iyo allahood ama culamaau dacwa salafiya weligood iyo allahood dhibanay u ahaayeen inay ka digaan dhiigga islaamka daadintiisa, dhibanay u ahaayeen. Waxaan kaloo aan taariikhda horta lama dafiri karo, lamana inkiri karayo inay Ictisaam ay mucaskaraad furteen, ciidamo xareeyeen, tababareen, hub soo gateen, dagaalameen, Soomaalida laayeen. Waa taariikh jirta wey, diinna ku laayeen. Maaha dagaalada qabaa'ilka oo kale oo iyagu waxay salka ku hayaan, dee diin sal kuma hayaan. Maaha dagaalada jabhadaha. Dagaal waa maxay? Diini ah oo sal ku haya aayad iyo xadiis salka loo geliyey inay qaadeen. Taasaa xaqiiqa ah. Ilaa haddana ay caddayn la yihiin koodaa ka shubha yaraa kan hadda socda, koodaa ka shubhaya, koodu gaalaba ma joogin waddanka. Hadda markay Ictisaam Saliid qabsanayaan oo dagaalamayaan oo hubka qaybsanayaan, gaalaba waddanka ma joogin, waxa jooga muslim bay ahaayeen. Kana hadda ka shubha adag ay dhalinyarada ku jiraan ay uga baxeen labadooda, kana shubhada adag kaa. Marka waxaad ku taqriiriseen oo ku banayseen ba haddana xujo idin hortaallaa. Markaa iyaga u tagtaan, marka annaga inoo nimaadna, inoo timaadana mutanaaqidiin aqwaalan wa afcaalan baad noqonaysaan. Inaad caddaysaan ayaa la rabaa. Intaan markaan halkaa uga baxo aan sidaa u bayaaniyo, waxaan gelayaa Doctor Xasan Cali Warsame waxaa la yidhaahdo muxaadaraadkiisii afarta ahaa, tanaaqudkii ku soo arooray, isburintii iyo isdiidooyinkii horaana usoo sheegnay, iyo inay khalkhal ka muuqdeen, muxaadarooyin khalkhal ka muuqdo ayuu ahaa, ayay ahaayeen. Waxaan hadda gelayaa waxa kaloo ku soo arooray. Laba qaybood buu qaybsada doctoorku. Wuxuu u qaybsaday qayb uu yiri waa mu'aakhadaad salafiyiinta loo haysta, qaar waa usuul bay yidhaahdeen, anigu laakiin mu'aakhadaad baan u haystaa bi salafiyiinta weerar uu ku qaadayo, wuxuu leeyahy waa lagu haystaa. Iyo qaar uu yiri ictisaam baa lagu eedeeyey, uu ka difaacayay. Taasaa ugu muhiimsanayd, waana in koobanoo yar, laakiin muxaadaraadku waxay u badnaayeen taariikh. Aabbahay, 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 Allah yarxamhu, aabbahay, aabbaha raximahu llah waradiya canhu. Laakiin ma ahayn mujtahid, mujtahid ma ahayn aqwaashiisi iyo la taqliidinayo. Wadaad wuxuu ahaa wadaadada Soomaalida waxay qabaan yani dhanka aqoonta iyo lamid u ahaa oo ka mid a iyaga ayuu ahaa. Nin hogaamiye xarake hogaamiyu ahaa, xilliyadii weliba ugu darnayd ee dhiigga ay daadiyeen hogaaminayay buu ahaa. Waxa markaa noqon kullu fataatin biabiha mucjaba. Waxay laygu shuba waa iga soo shubi jiray, aabahay baa wuxuu igu shuba igu shubo iga shubi jiray. Maxaa lagugu shubay? Cilmi baa lagugu shubay iyo mutuun lagu xidisiiyey. Muxuu kaaga shubi waayey kuwaana? Waayahay, haddaad leedahay aabbahay baan taqliidahayaa, aabbahaa Allah yarxamhu markii ugu dambeysay dimaaqa meel kaga toobadkeena waxaan ku ogeyn isagoo dacwada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo intiqaadaya oo le quluwa iyagoo ka yimaadeen, halkaa isagoo ka buskiciyey baa inoogu dambeysay. Ma ku saxnaa? Hadduu ku saxnaa dee ku taqliid, ha isqarinin, iscaddee, sheeg inay nimankaasi niman quluwiga dhalay ay yihiin. Hadduu ku khaldanaana hadde masaa'ilka waaweyn buu ku khaldamay, kuwo kale waa mar hadduu de macsuum maaha. Adigu marka furinta ha keeni. Allah yarxamu hadda ninkaa odaygaaye shiikha ahaaye hadda geeriyooday, furinta ha keenin. Waxaadan ka difaaci karinna dadka sankaa ka marmarin. Haddaad adigu aada difaaci karaynin, adigu isdifaac, sheeg waxaad macluumaad haysid. Raggaad weeraraysid culummada iyo mashaayikhdaadii ah ee adiga wax kusoo barayna waxaad ku haysatid sheeg. Wixii adigu ragga kale laga soo sheeganay, laakiin ha keenin furinta. Waxa weeye aabbahay, aabbahay adoo ku haya, aabbaha rasuul loo soo diray Soomaalida ma ahayn. Wuxuu ahaa soo maaha nin waa dee urur ka tirsan iyagana hogaamiyo ah. Intaa markaanu halkaas aan saa u dhigno, masalada kale oo kale ay ahayd waxa la yidhaahdo professor baan soo qaatay iyo shahaadaana wata iyo doctor baan ahay iyo waxaasi haddee dhaqan Soomaaliyeedna ma, dhaqan culumana ma, dhaqan culumana ma. Soomaalidu hore uga mahmaaday, waxay yidhahdeen nin ammaanti meershaa ri ismaashay weeyaan, nin ammaanti meershaa ri ismaashay weeyaan, yani nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Uma warqadihii, warqadahan hadda doctoorada guri kastay hadda yaallaan, cilmi la'aan iyo jahli kuma tusaan, aqoon iyo cilmina kuma tusaan, soo ma? Hadda maaragtay jaamacadaha u gebiyey, wadakhaltu fiiha jaahilan mutawaadican fakharajtu minha jaahilan doctora la weriyaa moogta. Waxaan galay jaamacaddii anigoo ah jaahil mutawaadica, qirsan inuu jaahil yahay, waxba garanayn. Wakharajtu minha jaahilan maqruura, waxaan ka soo baxay anigoo jaahil maqruura, isla weyn, lugba mar qaadayo, soo haysta inaan wax soo bartay baan ka soo baxay. Waxaa kaloo la weriyaa jaahilan doctoran, anigoo jaahil doctora ah baan ka soo takharuj. Cilmiga markaa iyo aqoontu waa fahn iyo nur wey, waa barasho wey, qaadasho wey, warqad maaha walaal gacalay. Intaasi waa intaas iyo wadaadka doctor baan ahay iyo professor baan ahayd saa waa ta waaya. Intaa markaan xaq iyo baatil, xaqna kutusi mayso, baatilna maxay kutusi mayso. Qodobada aan u gala marka, qodobada uu salafiyiinta kusoo eedeeyey. Qodobka koowaad waxaa weeye, qodobka koowaad oo kusoo eedeeyey wuxuu yihi wa israafuhum waguluwuhum fi tabdiic baa lagu haystaa. Israafuhum waguluwuhum fi tabdiic, waxay israaf iyo xadgudub ku sameeyeen iyo guluwi tabdiic, bidcaysiinta. Caddayn ma sheegin, faahfaahin ma gelin, Waxa kaliya uu haysto hebel baa hebel radiyey. Yani wuxuu leeyahay, muxuu tusaale usoo qaatay? Wuxuu yihi Sheekh Rabiic baa Sheekh Cali Xalabi tabdiciyey, Abulxasan Alma'ribi suwaa tabdiciyey. Oral kutubta selafka soo akri, meeqaa istabdiicisay selaf ah, meeqaasa istakfiirisay, xataa qaar baa bacduhum kafara bacduhum bacdan. Ibn Abi Dhi'bi oo imaam weyn ah baa Maalik ku yiri waxa kan yustataab, toobadaa loo qabtaba iyo haddii kale hala dilo. Ya ma laga yeelin. Marka suwaa tabdiiciyey, suwaa ka hadl, suwaa takfiiriyey. Haye, uma maada? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Yani waxay ku hayaan, wuxuu ku hayaa teer iyo 7 sano, wuxuu ku hayaa Sheekh Cali Xalabi baa waxaa tabdiciyey. Sheekh aawa doctoornimadii iyo culumtii aad soo baratay iyo meeye? Hadday istabdiiciyaan ama istakfiiriyaan ama isdilaan, adiga maxaa kaala 15? Waad fiirinaysaa waxay isku qabsadeen. Hadday xaq ay yihiinna qofka muxiqaabaa taageeraysa, mubdilkana waa radiyeysa. Haddii ay isku xadgudbeen oo isku gardaroodeen, ayagaa isku xadgudbay, gartoodana adigu hadde hadda ma qaadaysid. Ilahay agteeda maxkamaddu taallaa, asagaa u garnaqi doona. Soo saas maaha. Uma haddii la yidhahdo waa la istabdiciyey, waa la istabdiciyey, war idinku waa istakfiiriseen, masaajidda dhexdooda waa isku layseen, ardadiina idinku laayeen. Haye, wax ka dheh iyada, ka soo carar de, ka soo carar iyagana, ka soo carar, ilaa waa istakfiiriyeen, waa islaayeen. Salafiyiinta waxaad uga carardhay soo maaha? Mashaayiikhdoodaa iska hadla, istabdiciyey, iyagu waa istakfiiriyeen, waa isdileen, maxaa kula dhex joogtaa? Soo carar. Waxaa soo haray waxaa la yidhaahdo tabdiica. Waa la adigu ma tabdiica diidanta? Tabdiicu miyaa diidanta? In hadda la tabdiiciyo qofka maxaa ku jaban? Soo diinta ka mid ma hadduu qofku bidca ku dhaco? Qofku hadduu mubtadic noqdo, bidca la yimaado, in la tabdiiciyo maxaa diiday? Tabdiic, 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 maxaa diiday in la tabdiiciyo? Qofkii ku dhaca bidco waa la tabdiicinaya, maxaa diidaya in la tabdiiciyo? Soo diinta Ilahay tabdiican ka mid maha? Ma waxaad aaminsan tihiin istabdiicintii inay inqiraaday, mubtadicadiina inqiraadeen oo dabar go-een oo hadda laa yubadac axadun, qofna inaan la tabdiicinayn? Caddaysta hadda warkaa. Hadal waxa moogtahay mujmala in lagu hadlo oo ijmaal lala yimaado, iyadoo caddayntii ay meel kasta caddayntii ay taallahay, oo warkam lagu yaqaano maxay? Ahlubidac lagu yaqaano. Wuxuu yidhi markay qofka tabdiiciyaan kadibna way ka hajirayaan. Qofka markay tabdiiciyaan kadibna way ka hajirayaan. Horta waxaanu leenahay, saanu ishaarnay, tabdiica iyo takfiirku, altabdiicu waltakfiiru waa min addiin, bixaq iyo bikayri xaq buu noqdaa. Hadduu bixaq yahay waa min addiin, hadduu bikayri xaq yahayna diinta ka mid maaha. Qofkii qof tabdiiciya lagu qabsan mayo maxaa wuxuu tabdiicinaysa, ee waxaa la eegaya waxa wax ku tabdiiciyey. Qofkii qof takfiiriya maxaa wax u gaalaysiisa la odhan mayo, ee waxaa la fiirinaya maxay? Waxa waxu ku gaalaysiiyey. Waxa wax ku gaalaysiiyey wax khaldan hadday yihiin ma laga aqbalayo. Takfiirkana laga aqbali mayo, tabdiicana laga aqbali mayo. Imaam weyn hadduu doono ha noqdo, caalim ha noqdo, laga aqbali mayo. Haddii uu wax saxa wax ku tabdiiciyeyna de waa laga aqbalaya. Qofkii mubtadicana walaa karaama, de waa mubtadic bidca la yimaada. Dadkuna waa u siman yihiin diinta. Qofna inta mar in lagu qabto bidcada midna looga aamusaa socon mayso. Qofkii bidca ku dhaca waa lagu qaban. In laga haajiro mubtadacadana waa ijmaacu ahli sunnati waljamaca. Dhegaysta, in mubtadica laga haajiro qofka bidcadu ay ku sugnaatay oo mubtadic noqday waa ijmaacu ahli sunnati waljamaca wey. Waxaa soo raraya alimaam alqudwatu alxaafidu shaykh lislaami muxyi sunna Abu Muxamed Alxuseyn ibn Mascuud ibn Muxamed ibn Fara Albagawi. Alimaam Albagawi baad u taqaanaan, caanku yihi alimaam Albagawi, 516-dii geeriyooday. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Sunna, mujaladka koowaad, safxada 227, wuxuu ku leeyahay: waqad ittafaqa, waxay isku waafaqeen culamaau sunnati calaa mucaadaati ahlilbidaci, ahlulbidaca in lala ciloobo, wa muhaajaratihim in laga hijroodo. Ahlusunna waljamaca maxay isku waafaqsan yihin? Nimanka mubtadacada la yidhaahdo in lala ciloobo oo hee laga haajiro. Marka hajru mubtadic waa min usuuli ahli sunnati waljamaca, mubtadaca in laga haajiro, lala ciloobo.
Salafinimada waa laska sheeganayaa, moogta. Keliya sug inuu mubtadic yahay, bidcadii ma sugnaata, bidca ma mubtadic ma bidca ma wuxuu sameey bidca ma tahay, ma ku sugnaata, yuhjar. Asalku waa saas. Wixii laga soo reebayo waa meesheeda waa, lakin waxay rabaan in ayagu isdaba mariyaan oo asalka ay ka dhigaan mucaamalatu ahlibidac, ahlubidac wa mujaalasatuhum wa mudaarasatuhum wa musaaxabatuhum inay asalka ka dhigaan. May, asalku waa hijriga, hajriga iyo mucaadaadka weeye, buqdiga iyo in la necbaado weeye asalku. Wixii laga soo reebayo oo dan caama miyaa la isugu yimid, ma dan khaas aan laga marmin bee la isugu jira yimid, ma munaasaxa la isugu yimid, ma munaadara la isugu yimid, waa khaas wax laga soo. Lakin asalku waa maxay? Hajru lmubtadic weeye asalku. Intaa kadib ayuu wuxuu laba qaacido mujmala sheegay, weliba midda horaa sii mujmalsan. Man lam yubadic ilmubtadica fahuwa mubtadic bay qabaan buy. Qaacida waxaa u abiya man lam yubadic almubtadica fahuwa mubtadic, qofkan mubtadica bidcaysiin waa mubtadic bay qabaan buy. Arrinkaa isaga ah waa iftiraac, ma qabaan ahlusunnati waljamaca idlaaqaas, idlaaqaas ma qabaan. Qofkana waxaa la rabaa inuu wixii bayaaniyo. Wuxuu leeyahay xataa isagaan qabin idlaaqa ma qabo, cadam alidlaaqna ma qabo, in la idlaaqana ma qabo, inaan la idlaaqina ma qabo. Ilaa yaa hadda yidhahdaa anaa caddayn doona. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Qayim raxima allahu tacala: facalayka bitafsiil, korkaaga waxaa tafsiil witamyiiz kala dhig. Faliطlaaqu itlaaqa iyo walijmaalu duuna bayaanin qad afsada, waa fasaahadeeyeen hada alwujuud wakhabata aladhaana walaaraa'a kula zamaani. Dadkii waxaa maskaxdii ka kharibay ijmaalki. Tafsiil marka qaacidada marka man lam yubadic ilmubtadica fahuwa mubtadic idlaaqeeda maaha, laakiin qofkii yidhaahda mubtadic, horta qaacidada macnaheedu waxa weeye qofkii aan mubtadica tabdiicin waa mubtadic. Qofkian qof mubtadica tabdiicin muxuu noqonaya? Mubtadic. Saa sax maaha. Qofkii diidaa tabdiica ama yidhaahda cidna lama tabdiicin karaba, Jahm bnu Safwaan iyo Jacd bnu Dirham iyo kulli iyo waxa weeye laa tabdiic, ugu yaraan waa mubtadic haddaan ba la takfiirinba. Soo saas ma ila wax diinta ka mida buu inkirsan yahay oo diidan yahay. Laakiin qofkii qof mubtadic ah, qof bidca ku dhacay aan tabdiicin, muxuusan u tabdiicin? Wuxuu ku dhacay buusan aaminsan inay bidco tahay, ama waxa la yidhaahdo uma cadda, ama wuxuu leeyahay cududaar buu leeyahay, ama waxaba ma fahmin. To qofka in la tabdiiciyo hee sax maaha. Bal aan ka soo raro culimmada waaweyn ee ay magacyadoodu caanka yihiin oo ay ku dhajiyaan salafiyiinta. Bal Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ee awba u bixiyey ciwaanka muxaadaradiis oo dhan uu yiri Almadaakhila uu ku magacaabay, bal aanu fiirino wuxuu ka yiri qaacidada man lam yubadic almubtadic. Wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic baa waxa la weydiiyey: bacduhum yaquulu qaacidatu man lam yubadic almubtadic fahuwa mubtadic gariibun bay ku tahay can manhaji salaf, wama huwa tacliiqu fadiilatikum cala hada alkalaam? Faajaaba: alidlaaqu in la idlaaqo calaa man lam yubadic almubtadica, qofkii calaa man lam yubadic almubtadica, qofkan mubtadica bidcayn fahuwa mubtadic, fahada laysa bisaxiix, sax maaha. Lianna hada arrinkaasi qad laa yakuunu wuxuu noqon karaa yacrifu mid garanaya hada bibidcatihi, midaan ku garan, qad laa yakunu yacrifu hada bibidcatihi, waxaa dhici karaysa qofka inuusan bidcadiisa ku aqoon, falaa yubadichu tawarucan, yani bidca inuu ku dhacayma ma arag, marka waa maxay? Tawaruc ka xalaal miranaya. Falimaada tubadichu? Adigu maxay u tabdiicinaysaa marka ninkan? Ama in kaana hadduu yahay yacrifu almubtadica, mubtadicii buu garanaya, wayuxibuhu waa jecelyahay, wayuwaalihi waa xariirinaya, fahada mubtadic. Fahada huwa alfaslu fi hada alqadiya. Kala qaad. Yacrifu ana hada mubtadic, wuxuu ogyahay inuu kana mubtadic yahay, jahmi inuu yahay, wayunaasiruh wuu nusraynaya, wayuxaarib ahla suna, ahlu sunnihi waljamaca buu la dagaalamaya, hada mubtadic laa shak. Ama insaan maa carafa aan garanayn anahu mubtadic falaa tubadichu, ha tabdiicin, falaa tutliqu calayhi hadihi alqaacida, qaacidadan ha ku idlaaqin. Alladii midka tadrusu aad adigu diraasaysay wa tacriifu aad garanaysay anahu yuwaali mubtadic wayunaafichu canhu, difaacayo, yuxaarib ahli sunati min ajlihi waliajli hada albatil, hada mubtadicun daal. Ama insaan laa yacrifu ana hada mubtadic fansaxhu, naseexe, wabayin lahu, cadday anahu mubtadic, fain intaha wailaa faalxiqhu bisaaxibihi almubtadic, sida ay culimmadu yidhaahdaan salafka laga keenay. Cawn Albaari, sharaxa Sunanka Barbahaari, mujaladka labaad, safxada 891 bay ku taalla. Mar kale waxaa la weydiiyey Sheekh Rabiic Manhajka xadaadiyadu sheegay may manhajka xadaadiyadu tirinaya. Wuxuu yidhi manhaj alxadaadiya tabdiicu man laa yubadic, tabdiicu man laa yubadic, yubadicu man waqaca fi bidcatin, inay tabdiiciyaan qofka aan tabdiicinin qof bidca ku dhacay, wa cadaawatihi inay la diriiraan, wa xarbihi inay la dagaalamaan, inay la coloobaan, la dagaalamaan. Walaa yakfi cindahum, xataa agtooda kuma filna, an taquula cinda fulanin ashcariya maala, hebel agtiisa ashcarinima ku sugan aw ashcariyun, bal laabudda an taquula, waa inaad tidhahdo mubtadic, wailaa falxarbu dagaal iyo walhijraanu haajirid iyo watabdiic baa kuu diyaarsan. Sheekh Yaxya bn Cali Alxajuuri xafidahu llahu tacala waxaa la weydiiyey: hal yubadacu man laa yubadicu lmubtadic, ma la tabdiicinaya qofkii aan maxay mubtadica tabdiicin, bacda tabyiini lahu, marka loo caddeeyo, biladilati alwaadixa? Markaasu wuxuu ku jawaabay: laa, maya, ma huwa calaa idlaaqih, idlaaqiisa maaha. Man lam yubadic ilmubtadica, qofkaan mubtadica tabdiicin, qad yakuunu wuxuu noqon karaa maa cindahu basiira, midaan aragti u lahayn, maa cindahu basiira fi macrifati dalik. Faladii lahu basiiratun, qofkii ogaal u leh, fi macrifati dalika fataxa allahu calayhi, Allah u furay. Walaakharu maa badacahu, ma uu tabdiicin, biictibaari annahu ma carafa dalik, ma garanayaba qofkan inuu bidco ku dhacay, aw maa cindahu basiira, maba fahmayo, xataa wain buyina lahu, xataa haba loo cadeeyo, waxaa dhici karaysa inuusan wixiiba fahmaynba, aqoontiisa inay ka sarrayso, aw ixtafat bicadami tabdiicihi bacdu shubahaat, ama wuxuu tabdiicin laha iyo shubahaat ayaa ku hareeraysan, wa majaalis suu, iyo dadka la fadhiyo, dad xunxun baa la fadhiya, aw gayri dalika, oo ka jee yani shubha ku furayo, aw gayri dalika min almacaadiir. Falaysa huwa kulu man lam yubadic ilmubtadica fahuwa mubtadic cala alidlaaq, saama, walakin hunaaka tafsiilu fi xaqi man caana cala alithmi walcudwaan walam yubadichu ridan bibidcatihi. Tafsiilka wey qaacidada marka ahlusunati waljamaca qabta waa been. Bal maca almubtadi, man lam yubadic ilmubtadic maxaa agteeda ka leeyahay? Tafsiil iyo kala qaatay. Wuxuu yiri waxay qabaan buu yiri man tacaamala maca mubtadicin fahuwa mubtadic, qofkaan mubtadic la macaamila waa maxay? Waa mubtadic. Iyada laftirkeeda waa been. Xataa gaalada qofkii la macaamilaadnan arag inuu gaaloobayo, sooma? Qofka de yuhuudi la macaamila, wax ka gata, wax u soo gadaa, yani miyaa mubtadi, miyaa gaal ah? Maya. Mubtadicuna saas oo kale wey. Mucaamala diiniya baa la diidan yahay, lakin mucaamala dukaanuu leeyahy mubtadic gada iyaad wax ka gadat, yani waad la macaamish. Mucaamala dunyawiya cidda kugu diideysa waayo, cidda kugu diideysa waayo ama ku tabdiicinaysa waayo. Qawaaciddan marka uu dejinayo uu leeyahay salafiyiinta qaba, haddii lagu kalifo la yidhaahdo la imow, kala imow salafiyiinta kutubtooda ka keen, culamada salafiyiinta, culamada dacwa salafiya ka keen, haddii layahay kutubtooda ka keen, muxaadaraadkooda, ma awoodayo inuu ka keeno, ma awoodayo. Marka waa war iska yiri. Uma warkan dee waxaa yiri oo hore u sheegay kitaabkii Aljaamiya fi lmiisaan baa qoray qawaaciddaa badana: man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic, man tacaamala maca mubtadic fahuwa mubtadic, man sallama cala mubtadic fahuwa mubtadic. Waxaa waa asaga daldalay, waxaa akhriyey Sheekh Umal. Sheekh Umalna waa akhriyey waaye. Sheekh Cabdalla Albarbaraawina waa ka jawaabay. Maxaa marka soo celinteeda maxay tahay? Macnaha uu ku soo celinayo wax macnaa male wey. Waa warkiibu iska waa iska soo beenta ku celceli weeye ilaa run loo qaato miya. Waxyaalaha cajiibka ee beenta uu sheegay doctoorku, qolyaha kale oo waxa la yidhaahdo bayaanka soo saaray in ay sheegeen waxa weeye inaanay radiyin mubtadacana u arag hadday jamaacat alictisaam yihiin, inaanay radiyin tabliiqa iyo ikhwaanka iyo nimanka la yidhaahdo saalixiyada. Nimankaasi saalixiyaduna waa suufiyo. Arrinkaa isaga ah doctoorku saasuu sheegay. Wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu haysto ictisaamka waxaa ka mid ah tabliiqa bay soo dhoweystaan, ikhwaanka bay soo dhoweystaan, jamaacaadka diinta u shaqaynaya ma radiyaan, ma bidceeyaan, way difaacaan.
Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haysta maxaa ka mid a? Tabliiqay soo dhoweystaan, ikhwaankay soo dhoweystaan, jamaacaadka muslimiinta ee diinta u shaqaynaya ma radiyaan, ma bidceeyaan, way difaacaan baa lagu haystaa.
Waayahay, marka ma sax ba inaysan jamaacaadkaas soo dhoweystaan oo aysan radiin nimanka la yidhaahdo ictisaam? Ma sax ba? Arrinkaa waaqaca beeninaya. Annaga iyagana waxaa noo dhexeeya waxay iyagu duubeen ikhwaan iyo tabliiq iyo suufiye ay ka yidhaahdeen. Tusaale ahaan jamaacatu tabliiq Sheekh Umal wuxuu ka leeyahay afar cajaladood af carabi ah oo ciwaankooda la yidhaahdaa Ataxdiir min jamaacati tabliiq, tabliiqa in laga digo. Ninkanina wuxuu leeyahay inta soo fadhiistay, waxaana laku haystaa tabliiqa, maxaad waxay tabliiqa maad tabdiicisaan, tabliiqa maad ka digtaan baa nalaku haystaa. Taa idinkaaba nooga carab dheerba mara kale, taa laydinkuma haystee, dadka ka xishooda, dadka ka xishooda. Waxaa kaloo ka hadlay Sheikh Shible oo wuxuu leeyahay tabliiqa manhajkooda wuxuu ku dhisan yahay khuraafa iyo shirki. Maaha bidcaya, waa la iskala gudba. Xageeba ku dhisan yahay? Shirki. Tabliiqyo badan buu sheegay, qardhaas iyo xuruus iyo ay u wada xiran tahay oo haddana tabliiq ah, qubuura inay leeyihiin ay ku dawaafaan oo caabudaan, ay meelaha usuusha u ah ay tagaan inay ku leeyihiin buu sheegay.
Ka warran jamaacada tabliiqa? Jamaacada tabliiqu waa urur ururada muslimiinta ka mida, waxna ku saxan, wax badanna ku qaldan. Inay dadaalaan oy wareegaan oy dadka dacwiya diin gaarsiiyaan wax wanaagsan wey, laakiin waxaa habboon waxa dadka la gaarsiinaya waa diin, diinta in la bartay u baahan tahay. Kullu lmushkila waa laba saddex arrimood weeye. Masalada koowaad, aqoon darro, oo markii hore aqoon darrada lagu aasaasay Maxamed Iqbaal laga soo bilaabo. Xilligii Maxamed Iqbaal uu aasaasayey buu calaa jahlin ku aasaasay, usuusheedii hore uu dejinayeyna calaa jahlin baa lagu dejiyey. Kutubtooda haddaad akhridaan ama taariikhdooda akhridaanna waa ogaanaysaan. Mas'alada xarakadu intay dib isugu noqoto oy dib u xisaabtantay, intaasoo sanaadna soo martay, dibna isu sixi mayno, wixii qalad ahaana dib u xisaabtami maynana, khalad wey. Xarakadu miisaankeeda cilmiga iyo barashada ha ku darto. Dadkan diin baa la gaarsiin, diintii waa in la yaqaanaa. Dadan diintii aqoonin dadka baatil baad gaarsiin. Cudurka labaad ee xarakada haysa khuraafo wey. Qofka bii'ada uu joogaa saamaysa, laakiin usuusha xarakadu khuraafo dariiqooyina wey. Kitaabka ugu weyn ee la akhriya soo Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi kitaabkiisa Xayaatu Saxaaba maaha. Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi aabbihii qabrigiisa waa la caabudaa, Maxamed Yuusuf Ilkandahlawina qabrigiisa waa la barakaystaa, waana waxayna ku aasan yihiin xarunta ugu weyn ee ay leedahay Jamacatu Tabliiq leedahay. Kuwa ka yimaada Asia, ka yimaada Bangladesh iyo Bakistan, 20 qodob iyo xidad iyo xirsi baa u xiran. Nin isagiiba Ilaahay khayrkii baryayaay wuxuu dad u gaarsiinayo ma laha. Saa darteed dadkii yaan lagu lifaaqin dacwada la wado. Dadkan waxaan ha lagala hadla. Dadkii dacwada waday haddaan shirkigii laga sixin, maxay saxayaan? Faaqidu shay laa yuctiih.
Maxaa marka laysu yeelyeelaya? Maxaa hee laysu yeelyeelaya? Maxay tahay marka? Maxaa laga wadaa marka tabliiqa nal ku haystaa? Ma radidaa? War waa radidaana haddiidnaan gaalaysiinba nimanka marka baa nal ku haystaa. Maxaa beenta loo sheegayey? Haddaanu usoo gudubno Jamacat Alikhwaan Almuslimiin, Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin baa nal ku haystaa bay yidhahdeen. Ma karan karay danta keliya ma dad badsiba ciidanka miyaad soo badsanaysa? Maya, waad ka hadashaan Jamacat Alikhwaan Almuslimiin. Sheekh Shible wuxuu sheegay Ikhwaan Muslimiinku inay asalka sharka isqarxinta iyo jamaacaadka isqarxiye iyo fikirkan takfiirka inay iyagu leeyihiin, hooyo iyo aabba inuu ayagoo oranayo. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ragga lagu dhedhejinaya inaysan shaqo ku lahayn iyo Ibnu Taymiya, bahalku bahal meesha ka yimid oo nimanka Ikhwaan Muslimiinku ay leeyihiin inuu yahay buu sheegay, waana caddeeye, waa ku nuuxnuuxsada.
Mid labaadna lama diidi karo oo markii wakhtigan mucaasirka aan joogno fikraddan masaa'ilkan xaakimiyada iyo walaha iyo ku tagfiirintoodu inuu mansha'eedu ugu caansani inuu Masar ahaa cidima diidana. Marjiciyadeennana inay Xarakatul Ikhwaan ahayd waxaan filayaa cidina ma diidana, iyaguna ma diidana. Laba qaybood haddii la yidhahdo, qaybtii janaaxa siriga ahaa ee Saalix Sariya iyo raggoodii ka soo jeeday, markii dambe khalaayaadkii uu sameeyey Maxamed Cabdisalaam Faraj, ninkii iskale saaxibulfariid alghaayiba, khalaayaadkaas garba ka mid ahaaye waxay ahayd khalaayaad iyagu aan isaqoonin, laakiin isaga ku wada xiran. Markii arrintii dowladdii ogaatay uu kala dirayna, rag baan toodii sii daynin oy Doctor Ayman iyo ka mid ahaayeen iyo Sayid Imaam iyo Fikraddii iyo ru'yadii dhinaca kale markaad eegto, sujuuntii dadka lagu dhibay, sida Sheekh Doctor Bashiir uu sheegay hadaayiba, iyo fikirkii limaada acdamuniya Sayid Qutbi, labadaba saameyn, laba saameyn waa inoogu yeeshay. Wixii 78 yimid ee takfiirka ahaa ee ilaa hadda ninka saadicuunta madaxda ka ahee Mustafa Kamaal uu keenay, iyaguna ku ta'asureen. Maka markii uu joogay Umulqura uu dhigaya, xaram kuma tukan jirin. Sheekh Cabdiqaadir iyana ragga ay la kulmeen, sidii Doctor Xasan Cabdiraxmaan ii xaqiijiyey, way isku lamaanaan jireen ay ahayd, laakiin taa garab bay ahaydoo intimaheedu raggaasay ahaayeen. Qadiyadii Masar ka soo baxday ee haddaba Masar ka timid, khaliidkeedii Afghanistan buu ku karkaray. Ilaa iyo hadda fikirka labada ramsi ee asaaska u ah waa Sheekh Cabdallah Cazaam iyo Usaama bin Laden. Labadaba cudwul ikhwaan bay ahaayeen. Waxaan filayaa taa inaan la inkirin. Abjadiyaadkii hore ee raggii Masar joogay wax ku ta'siilinayeen, guryaha hoosta khamaarada kule la qarxinayay, abjadiyaad dacwa najdiya ma ahayn. Markii Afghanistan la isugu yimid ay fikirkii rag badan qaateen oo dhinacan khaliijkiiya ka yimid, bay khaldadan in abjadiyaadkii iyo maraajicdii dacwa najdiya in loo noqdo ay timid. Raggii culummada ahaa, imtidaadkii dacwa najdiya ahaa ee mashaayikhda ahaa, mafhuumkii iyo aragtidii ay ka haysteen iyo istintaajka iyo istidlaalka laga soo qaadanayay raggan qaadanayeen, say u qaadanayeenna way kala duwanaayeen. Dacwa najdiya dacwa mubaaraka ahayd, waqti dheer jirtay, khaladaad way lahayd, maraaxil kala duwan way lahayd, laakiin imtidaadkan marka dambe in la ixtijaajo way lahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo wakhtigan mucaasirka ah qadaayaadka u badan ee wax lagu takfiiriyaaye ragga laga soo qaato ee kutubta ka qoraayey imtidaadkan kale wey. Marka in meel kale wax laga soo qaato iyo usuusha juduurtu inay meel ahaatahay waa kala laba. Rag badan waxaan dhegaystay itijaaha ikhwaanka oo salafiyada ku eedaynaya wixii intaajkiisu iyagu ay lahaayeen. Markay rumuusta muqadasada hadda Sheekh Usaama bin Laden allah yarxamu cudul ikhwaan buu ahaaye, itijaahaadkan salafiyada waxba kuma lahayn. Hadda waxaa u xiran doctor sheekha macalinka iyaga Doctor Maxamed Muuse Maxamed Alqarani oo murabbigiisa iyo mushrifkiisa ahaba arrintaa u xiran. Saas darteed waxaan rabaa qadiyaddan walaha iyo xaakimiyada asal u ah istintaajkeedu. Istintaajka walaha iyo xaakimiyadana in wax lagu takfiiriyo dacwadeeda iyo in la saxana waa mas'alo. Kadibna fal loo bedelo dadkii la takfiiriyey la dilo oo la qarxiyaaye, juduurteedu Masar way, waana ajnixadii ikhwaanka way. Afghanistan rumuusdeeda ama qiyaadaadkeeda jihaadiga ahaa ama qiyaadaadkeeda mu'ahirada ahaa ee meydaaniga ahaana, dee salafiyadu Sheekh Jamiil Raxmaan iyo Corner bay ku lahayd, isagiina waa la dilay, waa kii la dilay. Haddii Afghanistan wax ka yimidna, dee maaturiidiyadii iyo ashcariyadii iyo naqshabandiyadii khaltada karkariska waxbay ku lahaayeen. Khaltadii karkariskiina markay tawaa'iftu isu yimaadaan, nooc cusub oo daa'ifo iyaga laftiisu khaliid ah oo isku macnaa isku dar ah baa ka soo baxa. Noocii khaliidka ah ee ka soo baxay haddaad aragto kitaabka abjadiyaadka ah ee Sayid Imaam ee Alcumda iyo talabulcilmiga iyo haddaad aragtaay, waa marjiciyaadkii. Haddii aad u noqoto mu'alafaadka Doctor Ayman Idhawaahiri, waa maraajicdii. Haddaad u noqoto Maqdisi, waa marjiciyaadkii. Haddaad u noqoto Abu Qataada, waa marjiciyaadkii. Raggani raggii rumuusu dacwa salafiya maraajicdeedii ma aha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo khaltadan ama waa la wada leeyahay, laakiin mar walba dacwa salafiya waa looga badan yahay.
Haye, taasi ma ammaan ba? Soo radin ma? Haye, maxay tahay tabliiqan? Yani waa beeralxawsiga. War beeralxawsiga nimanka ka daaye, khayr uma haysaan. Beeralxawsi wey.
Doctoorka Doctor Xasan saaxiibkiis Doctor Faysal baa ku waafaqay Sheekh Shible asaguna arrinkaa, oo wuxuu u qaybiyey nimanka la yidhaahdo nimanka Ikhwaan Muslimiinka, wuxuu qaybiyey qudbiyiin iyo banaa'iyiin. Banaa'iyiintu waa nimanka Xasan Albanna iyo Hudaybi iyo nimanka iyagaahi, ayaga waxaa loo tiriya dhanka tasawufka baa lagu intiqaadaa. Banaa'iyiintuna, qudbiyiintuna Sayid Qutub iyo walaalka Maxamed Qutub iyo ragga raacsan, wuxuu leeyahay takfiirka iyo isqarxinta iyo ayagay ka soo jeedaa. Ayaga iyo Saadicuuna Bilxaqina waxay ku kala duwan yihiin male, faariq muctabar oo la sheegi karo. Tandiim waa laga yaaba, lakin waxay kale ku kala duwan yihiin male. Wuxuu sheegayaa Soomaaliyana sharka inay iyagu keeneen.
Su-aasha ugu dambaysa ee Cabdiraxmaan Yuusuf weydiiyey, Saadicuuna Bilxaq iyo Ikhwaan Almuslimiin maxaa u dhexeeya? Runtii mawduuca haddaan galo waxaan filaya waqti badan buu qaadanaya, lakin waxaan kusoo ururinayaa Ikhwaan Muslimiinku mana doonayo anigu inaan maanta kumaan soo fadhiisan Sacuudiga iyo Masar ama Ikhwaan Muslimiin iyo Salafiye iyo inaan anigu kala doodo, waa mawduuc kale haddii laga doodayo waqti kale loogu talagalo. Laakiin xaqiiqada cilmigan hayaa waxay ii sheegaysaa meesha manbaca takfiirka u ahayd inay ahayd Masar. Ikhwaanu Muslimiinku laba qaybood bay ahaayeen: qayb qutbiyiin la yidhaahday, qayb bannaa'iyiin la yidhaahdo. Bannaa'iyiintu waa Xasan Ulbanna iyo Xasan Alhudaybi oo ka dambeeyey. Nimankaasi caqiidadooda ilaa xaddin baciid takfiir way ka madhnayd. Laakiin qutbiyiinta nimanka la yidhahdo, kutubtii shiiku imika inoo sheegayey ee uu lahaa qaarna waan gubay, qaarna waanu faafin jirnay, iyaga takfiirku ka buuxaa. Sayid Qutub kutubtiisa takfiir baa ka buuxa, takfiir mujtamacaat, cadaala ijtimaaciya hadday tahay, dilaalka hadday tahay. Waxaana jecelahay haddii qodobada laga hadlayo in xalaqo caadiya loogu talagalo oo adiladeeda la keeno. Marka janaaxa qutbigaa haddaynu eegno iyo Saadicuuna Bilxaq wax u dhexeeyaa ma jiraan xagga takfiirka ah, yacni wax uma dhexeeyo fara badan oo u dhexeeyo jawhariya ma garanayo, waa laga yaaba tandiim ahaan inay kala duwan yihiin. Laakiin xarakada qutbiga ah waana ta ina soo gelisay takfiirka xaggan soo gelisay, waddankan mandiqadan soo gelisay. Saadicuun Bilxaqina waxa weeyaan marka laga eego xagga takfiirka mujtamacaadka wax farqigo weyn u dhexeeya ma jiraan, wallahu aclam.
Nimanaa rabtaan marka inaad uga xoobsiibataan wixii aad idinku bi'iseen oo aad ku aftirataan baa hadda is oohinaysaan. Waxaad leedihin walaalayaalow, idinkaan idin difaacaynaa inaan ku hay. War maya, annagu munaafaqad ma naqaan. Annagu Ikhwaanka waa haysanaa, tabliiqana waa haysanaa, suufiyadana masaa'il diiniyaan ku haysanaa, laakiin been ka sheegi mayno mabda'eena. Mushkiladda dhacday waxa wey nimanka Ictisaam mabda'oodii bay been ka sheegaya. Bay waxay leeyihiin dadka waxa kan la yidhaahdo salafiyiinta waxay leeyihiin annaga keliga yaa saxan bay leeyihiin, wadaad aan lahayn ma jiro. Wadaadda, war wadaaddo beenta iska daayi, wadaad aan lahayn keliga yaa saxan ma jiro. Suufiyada haddii loo tago layahaye iska warrama, waxay odhanayaan inta kale dee bidcay waaba isku wada daraanba, ama ha takfiiriyaan ama ha tabdiiciyaan. Ahlulbidac iyo waxay u yaqaanaan dhalbaas oo bay u yaqaanaan, soo ma? Haddii loo tago Ikhwaankan, ayagu aljamacat alumbay bay isu yaqaanaanba, man lam yakun macana fahuwa didana bay taagan yihiin. Tabliiquna sidoo kale wey, ictisaamna saasoo kale. Jamaaco ayn ictisaab aysan ka aaminsanayn inay khaldan yihiin, waxay aaminsan yihiin salafiyiintu inay dadka ugu dhow yihiin, saasayna ayagana ula hadlaan tabdiicinta iyo cayda iyo beenka sheegidda aad arkaysa, soo ma garanaysi? Jamaaco ay marka daysteen iyo firqa ay daysteen ma ay jirto. Marka waxaan aaminsannahay yani salafiyiinta waxay aaminsan yihiin keligood inay saxan yihiin, oo idinkuba waa aaminsantihiin keligii inay saxan tihiin. Ya taa marka la iskuma ceebeeye, waxaad la imaanaysaan waa wax lagu wada jire. Beenta inta layska daayo, ma aaminsan keligeeyo inaan muslim nahay, bal firaqdaas oo dhan ma aha firaqda sida hadda takfiirkoo kale ma samaynayno. Oo jamaacata takfiir baa waxay yidhahdaan dee anagu dadkan keliga yaa muslina ma lihin. Haddii la yidhahdo yaa muslina noo sheega, kusoo dhawaada firaqdaa la yaqaan yaa muslina, hal jamaaca ma sheegi karaan. Lakiin annagu waxaan leenahay kulli waa muslimiin, kul suufiga muslim baan ka aaminsannahay, ilaa qofka ay ku sugnaato kufri ku sugnaada mooye. Waxaa la yidhaahdo Ikhwaanka, tabliiqa, ictisaamka, kulli saasaan u aaminsannahay. Aanu aaminsanaane waxaanu leenahay, laakiin muslimkii la rabay maaha qolyuhan, muslimkee la doonaya ma jiraan. Ninba meel bay u joogtaa, waana kala sokeeyaan. Jamaaco kastoo loo tagaana saasay odhanaysa, ninba meel bay u joogtaa. Haddii muslimkii la rabay ay ka aaminsan yihiin inay tabliiqa yihiin, dee tabliiq noqda. Muslimkii la rabay hadduu yahay, ictisaamnimada soo xera oo gala.
Hadduu ikhwaanku muslimkii la rabay oo agtiina ka yahay oo idna waxba ku intiqaadsanayn, dee gala. Maxaa marka waxaa idinku aaminsantihin oo inaa keligiin saxantihin dad ugu ceebaynaysaan? Yaan aaminsanayn inuu keligii saxan yahay? Ilaa nin kasta jamaacada uu taageerayo ama ku jiro ama uu la mabda' yahay buu wuxuu aaminsan yahay inay tahay ugu yaraan ugu khalad yar tahay. Xataa hadduu khalad ku og yahay, maxay inay ugu yaraan ugu khalad yar tahay, inay ugu saxan tahay. Waxaan marka macno lahayn oo iska waadixa in lagu meeraysto maxay keenaysaa? Uma kaba soo qaada inaad nimankaa ka aaminsantihin niman ahlu sunnaa, niman khayr qabayaala. Wixii hore aad ku sheegi jirteen suufiyada iyo takfiirintii iyo tabdiicintii iyo shirki bay ku jiraan iyo wixii akhrin jirteen, ma been bay ahayd? Si annaga noogu been abuuranaysaan miyaa ugu ma ku xanaaqdeen? Ilaa annaga hadda inta nugu xanaaqdeen baa wax arbaa nagu sheegteen. Haddaad ku xanaaqdeen nimanka waa suuro xumayseen, waa bahdisheen. Ikhwaanka iyo tabliiqa sidoo kale u noqda nimanka raaligelin siiya, culimmadiinaan kelibyada duubeen oo meesha ku jira ka saara, ama kuwa xataa haddaad gaari weydaan kuwa raaligelin oo wixi aanu ka sheegnay nimanka wax khalad ay ahaayeen, niman muslimkiiyo saxana weeye, niman ahlu sunnaa weeye, niman khayr qabayaala weeye, ha lala baxo tabliiqa, ikhwaanka ha la galo, suufiyada ha la aado, wadanku waa kakaa caroy nabad saa dhahaya. Laakiin inaad waxaa idinku samayseen aad nimanka ku beerlaxawsataan la yeelmayey. Waxaan u sheegay marka firaqda culimadkiisa been idiin sheegi, waa idinka hadlaanay. Inta aan idinka aaminsannahay haddaysa idinkaga fogeyn noogama kiin sokeeyaan. Ikhwaankaa laga yaabaa inay xoogaa u yara dhow yihiin, laakiin inta kale waa radiyaan. Mar hadday marka sidaa ay tahay, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inaan la sheegin wax aan soconayn. Laba qodob baan u dambaysiinayaa doctoorku uu sheegay. Qodobka koowaad waxa weeye, labadaas qodob aan sheegayo, doctoorku wuxuu yidhi rag badan oo dictooraa oo jaamacadaha ku jira oo nimanka salafiyiinta la mabda ah ayaa sugaynaayo intay jaamacadaha dhamaysanayaan inay ka baxaan bay rabaan. Waanu la hadalnay, wada hadallaan noo socdo oo waxay yidhaahdeen warbalna sugay intaanu jaamacadda soo dhamaysanahayno, idinku markaad meel hesheen oo sal hesheen baad nimanka iclaansateen inaad ka baxdeen oo dagaal ku iclaamiseen, annaguna markaanu soo baxno.
La yaabi maysid markaa inta yaree la joogtaa inay marba ka baxayso. Inta hadda dictoraaga wadana in badan bay ku leeyihiin, laakiin waan ogahayo kuwaa laftooda in badanay uma soo socoto, warkooda waa haya. Kuwaa jooga laftooda hadda soo socda ee masterka iyo PhD-ga wada, waxa weeye in badan baa soo socon oo qaar ay leeyihiin dalkaba tegi mayne, waa ka wareegeyna, meelo kale aanu u wareegeyna. Qaar ay leeyihiin markaan dalka imaada isugu kaaya dambaysa. Qaar intaanu isfahanay ayay yidhaahdeen idinkuba markaad dalkii tagteen aad saldhigateen baad dee wax la soo baxdeene, annagu hanagu qarxinina, fasaxyaanu tegaynaaye, faraha naga qaada, markaanu soo dhammaynaanu iscaddaynayn. Marka waa sugaynaa haddaan wax kala duubsan, kuwaasna waa soo socda.
Waayo oo hadda may ka dhaqaaqaan? Su-aashaas weydiinta waxay hadda maxay ugu xilanayaan? Ma jaamacadday ka bixiyaan salafiyiintu? Ma lacag bay u diraan? Ma islaamahay u beelaan? Waxa ay ku xilanayaan ugu xilanayaan oo diintoodii tuqyada ku khasbaya, ilaa waa tuqye, waxa tuqyada ku khasbaya oo inay been qarsadaan, mabda aysan aaminsaneen ay qarsadaan, ilaa waxaan waa diina, maxaa ku khasbaya? Masuur bay leeyihiin, ma ciidan ba? Intaa midna ma jirto. Markay waddanka yimaadaan maxay ula suganayaan? Teeda kale wareedhahay wuxuu diin iyo mabda hadday tahay, diin iyo mabda, masaajid iyo waxa la yidhaahdo iyo jaamacad qiimaheedu u dhan yahay, qiimaheedu u dhan yahay, masaajid baa lagu siinaya, diintaada ka tag, mabda'aaga ka tag, ictiqaadkaaga ka tag. Jaamacad baa lagu siinayaa, ictiqaadkaaga ka tag. Qiimaheedu intaa u dhan yahay, wallahi waa rakhiis, rakhiis wey, saasaas ma rakhiis wey. Diintuna waa qaali, janna lagu bedeshaa, wax kaloo ay kuu goyn yani lagu bedelan karayo, wax kaloo goyn karaa ma jiraan, wax kaloo goyn karaa ma jiraan. Marka nimanka aad ka hadlaysid waxaanu oranayaa waxa weeye dee cida iska war haysaa ma jirto, qof kasta shaqadiisu hayso wixii taqaadsanaya. Haddaan anigu saakay, wallah wallah, madhabkan diiniyan baan ugu qanacsana, wallahu shaahid, haddii aan iyo ictiqaadkan salafka haddii aan in yara ama mas'alo ama shaki iga galo, waa sheegaya, halkaasaan ka baxaya. Qofkana waxaa la rabaa inuu geesu noqdo raganimadiisa, raganimadaada iyo diintaada qofna laysagama dhiibin, dadnimadaada qofna hu dhiibani, inaad diintaada qof uga baqdid Madhabkii saxda ayaad sheegan lahayd iyo caqiidadaada qof uga baqdid oo tiri hebel baa wuxuu doona ha noqdo, aduu iska hubi waxaad sheegaysa diin mata, diin mata ma ku saxanta, daliilkeeda ma haysataa? Ha dheh, ilaahuma adduunka o dhan rogmanayo, wax kaa galay male, Ilahay baa raalli gelinaysa. Laakiin inaad uga baqday aad tiraahdid xoogaa ii yara kaadiyo, hebel baa iga hadlaya iyo waa laysoo radiyayaayo, haddii lagu soo radiya adna radi soo maa, hana xadgudbi. Radi muxuu radi miyaa cid loogu tiitiilaynay? Laakiin waxaan kaloo ah waxa la yidhaahdo way noo soo socdaan iyo waa u yeeranay iyo hoostaan kala xiriirnay iyo war ciddii waxa kan la yidhaahdo xorriyad bay haystaan salafiyiintu, xorriyad. Idinkana idinkaa midhaa u qabay inaa xorriyaddii laydinka qaaday, xorriyad baa haysateen. Markaad salafiyiinta dhex joogteen xorriyad baa haysateen. Hadda ood waxa kan la yidhaahdo ururada u tagteen, ayagaa meel idinku soo xiray oo bayca iyo dukaamo ay leeyihiin midhaa iyo jaamacada idiin dhiibtay oo le waa idinka cayrinaynaaye. Saas maaha salafinimadu. Masalada xigtoo kale, sheikhu doctoorku wuxuu yidhi isagoo salafiyiinta rag ka tegey ama culimo ahaa oo maaragtay ay wax isku khilaafeen ka hadlay, wuxuu leeyahay Doctor Axmed Imaam meeyey, Doctor Axmed Daahir Aweys meeyey, raggaa xaggee ka ogtihiin?
Marka ma isweydiiyeen dadka noocaase cilmiga leh ee markay mustawaha soo gaadhaan ka baxaya? Doctor Axmed Imaam culimmaday aadka u ammaanayeen ee nagu xidhayeen bay ka mid ahaayeen. Marka jaamacadda laydin aqbalo wax ka dhigta, maantana halka lala marayo waa ogtihin. Isaguna kutub buu ka alifay, cilmigiisana laba iskuma khilaafsanaa. Waxaa la mida Doctor Axmed Daahir Aweys oo raggii bilaabay manhajkana oo ragga Somaliland joogay ugaba horreeyey, madaxdii itixaadka iyo ictisaamkana ahaa, oo maanta haddana aada arkayseen maalin dhaweeda Hargeysa Mu'asasatu Lkaram lidacwati waltanmiya muxaadaro ku geliyay oo la dhibay oo waxa weeye la dhibaateeyey.
Waxaan leenahay Doctor Xasanow, haddii yacni caqiido dad ka baxay ama ra'yigooda bedelay ay khalad ku noqonayso, waxaan leeyahay raggaas hadda waaba rag yaryar, laba iyo saddex baad sheegaysa u yeeryeeraysaaye, maqaawiirtii Ictisaam iyo Alitixaad meeye? Sheekh Jaamic Cabdisalaam meeyey? Sheekh Xasan Takar meeyey? Sheekh Cabdulaahi Raabi meeyey? Sheekh Fu'aad Shangole meeyey? Sheekh Xasan Daahir Aweys meeyey? Sheekh Xasaan meeyey? Sheekh hayahad aawe raggii maqaawiirtii meeye? Dee takfiirka maqaawiirtii tandiirinaysay dadka in la gaalayo lana dilo, mashaaikhdana idin ahaa meeye? Raggii mee? Baal taqaanaa bay la tahay meesha ay jiraan. Marka hebel meeyey, hebel meeyey xujo maaha. Walxayu laa yu'manu aley, laa tu'manu calayhi alfitna. Qofka noolna fitno aamin loogama ah, qofka nool fitnehee aamin loogama ah. Marka hebel meeye laguma xaqa laguma garto ragga, xaqa yaa haysta laguma garto. Qofka asaga xaqa lagu gartaa, muxuu aaminsan yahay baa la yihahdaa. Hebel hebel oo muxuu aaminsan yahay, hebel ba oo muxuu daliishaday baa la yihahdaa. Ee lama yidhahdo xaq wa yaa wata, waxaasi waa xaq, yaa wata, yaa ka tegey lama yidhaahdo. Intaa inaad dhaantid baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Maantay xalqadda halkaas inoo joogaysa. Subxaanaka allahuma bixamdika.